Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay hubka Soomaaliya la geeyo ee gacanta u gala ururka Al-Shabaab iyo ururada kale ee Soomaaliya ka jira, taasoo xadgudub ku ah cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay Isniintii u codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraadda ee hubka Soomaaliya, iyadoo ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee xidhiidhka la leh Al-Qaacida oo ay sii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku boorisay inay sii wado la shaqaynta hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa caalamkaba. Qaraarka golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey warbixinada joogtada ah ee musuqmaasuqa iyo weecinta hantida dadweynaha ee dalka Soomaaliya. Golahu wuxuu meelmariyey cunaqabataynta hubka, gaar ahaan soo iibsashada iyo soo iibinta hubka iyo agabka ciidanka xoogagga Soomaaliya. Waxay sidoo kale mamnuuceen in Soomaaliya laga iibiyo ama lagu daabulo waxyaabaha qarxa ee lagu farsameeyo qaraxyada Al-Shabaab adeegsato. Dhoofinta dhuxusha ayaa iyadana la mamnuucay oo Soomaaliya mar u ahayd il dhaqaale oo aad u muhiima. 13 ka mid ah golaha ammaanka ayaa oggolaaday tallaabadan, halka ay Ruushka iyo Shiinuhu ay ka maqnaayeen. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.